Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa maanta horyimi guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, iyo Axmed Ini oo ka mid ah guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Sidii caadiga ahaa sifaha dowladnimo ay u jirtay ayaa maanta waxaan u yeedhnay wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda. Si wanaagsan baanay noogu soo ajiibeen, waananu suuraysannay. Waxyaalihii aan uga baahnayna si togan ayay uga jawaabeen, waana nagu qanciyeen. Sifaha dowladnimona waxa weeyaan in, maxaan ku dhahdaa, la wada shaqeeyo oo waxyaalaha jira laga wada hadlo, wixii ka qaldanna la saxo, wixii saxanna sidiisa loo wado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsane wasaaraddu, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shaqaalahooguba ay arrinkaa jawaabta wanaagsan ee togan naga siiyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xildhibaanadu iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ayaa inoogu yeedheen maanta kulan iswaraysi oonu iska waraysanay xaaladda dhaqaale iyo xaaladda miisaaniyadeedba. Si wanaagsanna way noo soo dhoweeyeen, su-aalihiina weydiiyena waanu uga jawaabnay, waananu isku qancinnay, innakana waajibkayga gudanaynaa. Insha Allah wada shaqayn wanaagsan baanu leenahay. Waxaan ku rajo weynahna wada shaqayntaa wanaagsan ee aan u hayno qaranka inay halkeeda ka sii socon doonto. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, aad waa mahadsantahay. Komishanka doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen in ay doorashadii ururada qabanayaan. Maxaa dhaqaale doorashada u haysaa? Si doorashooyinka dalka maxaa dhaqaale ugu talagashay inay ku qabsoonto?
Miisaaniyadda madax baa ugu jira doorashooyinka. Sidii caadadu ahaan jirtay, had iyo jeer doorashooyinku way kharash badan yihiin, awooddeennana way ka badan yihiin. Marka had iyo jeer iskaashi innaka iyo inaga dhexeeya bahda caalamka ayaynu ku qaban jiray doorashooyinka. Sidii aynu hor ugu qaban jirray ayaynu ugu qaban doonaa insha Allah.
Deyn baa dalka lagu lahaa, bal deyntaasi halkee maraysaa sida miisaaniyad sanadeedkii dhawaaba aad ku sheegteen?
Horta cid Somaliland ka baxsan oo deyni nagu leh ma jirto, oo dee maba deynsan karraba waqtigan xaadirka, laakiin dee biilal taagani way jiraan, had iyo jeerna way iska jiri doonaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wasiir, waxaa la qoraya ganacsato cashuur la baxsanayso ood qabateen, ma ka qaadeen cashuurtii?
Hal container baan u malaynaya aad ka hadlayso dhowaan lagu qabtay badaacad aan la wada cashuurin, waa laga qaaday, ha waa la cashuuray.